Puntland isugu yimi waa deegaano iyo gobollo. Gobolladuna sibay wax u qaybsadaaneen. Cunfiga iyo gobolladay dadku sibay wax u qaybsadaaneen ma aha dimuqraadi xumo. Waxaa ah tii waagii dhawaad madaxweynuhu sameeyey oo ahayd 48-dii inuu xoogay, xitaa ismadii ka xoogay. Waxaan kaloo leeyahay madaxweynuhu meel walba wuxuu ka leeyahay isma ku noqon mayo. Dalkan haddii isma laga tago cidda aadaysa iyo meesha la aadayaa waxay noqonaysa madaxweynaha laga rabaa. Mar walba dadka dibadaha ku arka wuxuu dhahaa marna isma ku noqon mayo. Ismadu inay u aamusaanna ma aha. Waxay inoo diyaariyeen xaaladda maanta dalku marayo, wixii aynu ka dhihi lahayn, meeshii aynu ku habayn lahayn iyo sistamkii. Aad bay wanaagsan, aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib war la yidhaahdo ma harin. Waddanka waxaa ka jiraya duruufihiisana raggii igu horreeyey baa ka hadlay. Innaga waxaa laynaka rabaa akhyaaray, xaaladda dalku marayo waa u jeednaa, dimuqraadiyaddii meesha ay marayso waa u jeednaa, waa soo dhammaatay. Waxaa laynaka rabaa keliya sidii dalka doorasho loo gelin lahaa inaan ka shaqayno. 8-da Janawari ma aha maalinta u dambaysa ee Siciid Cabdulaahi Deni. 31-da Nofembar, 31-da Nofembar madaxweynuhu hadduusan soo magacaabin guddigii xulista baarlamaanka waa la magacaabayaa. Ma aha 8-da Janawari in la gaaro. Xilliga la qabto doorashadu bilaabato waa inay 1-da Disembar magacaaban yihiin guddigii soo xulidda baarlamaanka dowladda Puntland. Waa run, Dastuurka Puntland wuxuu u samaysan yahay hab dimuqraadi ah, laakiin lama gaarin, qofna ma gaarsiin. Siciidna meeshii ugu xumayd buu gaarsiiyey, meeshii ugu xumayd buu gaarsiiyey. Waa taa maanta Boosaaso leh labada maayar, waa taa la leeyahay urur 13 helay ama xisbi 13 helay baa laga qaadaya, mid afar leh baa la siinayaa. Taas waa ina daysi. Waxaan rabnaa inaan u sheegno Siciid inaysan jirin wax dastuura oo la furay, ma jiro. Sharci baa loo maraa, sharci ma aha. Guddi baa la magacaabay, sharci ma aha. Waxaan rabnaa doorashadii in la qabto, wakhtigeediina lagu qabto. Innagu waxaan rabnaa hadday taasi dhici weydo inaynu u diyaargarowno in la qabto doorashadii ummadda Puntland loo qabto. Isimada, haddii isimadu aysan xaaladdu inta ay taagan tahay wax ka qaban, 8-da Janawari waxa la isla gaaraa waa dal burburay. Dalkuna inuu burburo lama rabo. Firaaq dastuuriyan dalku inuu galo lama rabo. Hal qof oo maanta Siciid ku raacsan muddo kororsigiisa inuu isagu muddada kororiyo. Anugu oday baan ahay, waa qaylinayo 29-kii Sebtembar baan war dimuqraadiyad maahay, waa koror. Waagii horan raggii la socday baan ahay, eedo badanna waa la ii tirinaya, waxaasoo dhan waa ogahay. Laakiin 29-kii Sebtembar baan waxaan odagu halkaa uma socdo. Wallaahi uusan weli iska gediyin meeshuu u socday aan sheegayay, hal maalin uusan la gediyin. Rag badan oo akhyaaraho waagaas ilaa odagu waa wallaa maanta safkaan ku wada jirnaa. Waxaan rabnaa marka shirkan inuu noqdo shirkii diyaarin lahaa dalka sidii loo badbaadin lahaa. Anugu waxaan baqabaabaa Siciid xitaa guddiga lagu aamini mayo. Siciid xitaa guddiga lagu aamini mayo. Ma Siciid baan guddiga ku aaminaynaa Boosaaso wuxuu hadda ka sameeyey aan ognahay? Siciid baan waxaan guddi ku aaminaynaa guddoomiye ku-xigeen intuu diiday isagoo saa u taagan xoogay miyaan ku aaminaynaa? Oo shan qof yidhi waa adkaatay miyaan ku aaminaynaa? Xitaa guddiga lagu aamini mayo. Waad ogtihiin guddigan xeerkiisa markii u horreysay oo la isqabsaday waxaa sameeyey madaxweyne Allahu naxariiste Maxamed Cabdixaashi baa sameeyey. Maxamed Cabdixaashi guddigiisa markii la qabtay, ninkii odag ahaa oo ugu weynaa Hebel Buraale nin la odhan jiro oday ahaa, ninkaasaa dadkii arkeen musharaxiinta waxaa la ninka annagu aaminaynaa. Guddigii ku xigay oo uu qabtay Cadde Muuse waa la isku qabsaday, waa la diiday. Cabdulaahi Yuusuf Allah naxariistee oo markaa yimi baa gar ka galay oo arrintii gar ka galay. Wuxuu yidhi isimada gobolladu waa inay iyagu keenaan dadka guddigaa, waa inay keenaan. Isimadu dad xishoonay ahayn, dadkii hore oo lasoo magacaabay kulli dee nin walba gobol buu ka yimi moogtahay. Waxay dhaheen kuwaanaan annagu keensanno aaminaynaa. Waa joogaan isimadii sidaa yidhi. Allahu naxariis Garaad Salamaan waa dhintay, laakiin Islaam Bashiir Islaam Ciise ayaa ku jira, waa joogaane. In la yidhi nin walba uu yidhi ninkii markaa igu jiray baa wuxuu yahay bahalka. Ma aha marka wax madaxweynuhu leeyahay guddiga haddii markii la soo saaro ummaddu ay tidhaahdo Cali Xaaji baa ku jiro aan naqaano sharaf le oo aaminayna ay dhahdo, markaa waa caadi. Laakiin qof lagu aamin waayo guddoomiye ku-xigeen degmo ma lagu aaminayo guddi dadkan iyo dalkan oo dhan mas-uul u ah. Waxaan rabnaa marka Inaynu u diyaargarowno dalkan sidii looga samata bixin lahaa xaaladda uu ku jiro. Waxaan rabnaa inaynu isimada runta u sheegno. War isimow, hadda dalku nabadgelyo weeye. War isimow, dalka hadda fawdo kama dhicin. Siciid wuxuu ku socdaa fawdo. Waxaa soo haray baarlamaanka 25-ka Oktoobar, kalfadhigii dowladdan dowladdii ka horraysay, baarlamaankii hore ma usan fadhiisan, doorashaa lagu jiray. Miisaaniyaddii cusbayd, dowladda iyadii cusbayd, waxaan codsannay 3 bilood mid ah inaan kusii dhaqanno. Waxaan geynaa u malaynaya Abriil baan geynay baarlamaanka, ma uusan fadhiisan. Haddana waxaa rabaa intuu fadhiisto inuu waxyaabo masiiri ah ka hadlo oo la yidhaahdo guddi aan jirin, la yidhaahdo imaada, la yidhaahdo waxaan ku darnay. Waxaas baa la rabaa. Baarlamaanka sharciga waa la yaqaanaa, sharcigu qof inuu gacanta ku qaato maaha. Waxa weeye baarlamaanku miisaaniyadda ansixinteeda baa ugu muhiimsan. Xeer waxgoynaya iyaga oo aan mar labaad shiri doonin oo kalfadhi dambe u soo harin, xeer dalka waxgaarsiinaya ma soo hadal qaadi karaa, macno ma laha. Hadday iyagu intay qaataan go'aan qaataan, dowlad walba iyo baarlamaankeedu waa israacaa. Waad ogeydeenoo madaxweyne Farmaajo 2 sanaa loogu daray, markii dambana socon weyda. Hadday iyagu intay qaataan raacaan oo saa dhahaan, wax macnaha ka bedeli mayso inaynu dowladdii Puntland la dhiso. Waxaan rabnaa qof allo qofkii Puntland u soo baxaa baan la shaqaynaa. Siciidkaa hadda aynu leenahay waxba lagu aamini karo, lacagtiina isagaa haysta. Haatan guddigaasna weli waa lagula doodi karaa. Hadduu isagu soo baxo, intuu 66dii geeyo, hadduu soo baxo waa yeelaynaa. Anugu 66dii wax dhaama ma arag, ilan been lama sheegee. 66da waxaan taagnaa 32, 33 iyo cod xumaaday in lagu kala adkaaday, in la isugu hambalyeeyey. Anuu dimuqraadiyad ka adag maba aragba, mid taa ka wanaagsan maba jirdhaba. Hal cod oo keliya in madaxweyne Cabdiraxmaan uu ku hambaliyeeyey, madaxweyne Cabdiweli ku wareejiyey. Midda kale, haddii aan la gaarayn barnaamijka kan, dadkan Puntland isugu yimi waa deegaano iyo gobollo, gobolladuna sibay wax u qaybsadaaneen. Cunfiga iyo gobolladay dadku sibay wax u qaybsadaaneen ma aha dimuqraadi xumo, waxaa ah tii waagii dhawaad madaxweynuhu sameeyey oo ahayd 48dii inuu xoogay, xitaa ismadii ka xoogay. Waxaan kaloo leeyahay madaxweynuhu meel walba wuxuu ka leeyahay isma ku noqon mayo. Dalkan haddii isma laga tago, cidda aadaysa iyo meesha la aadayaa waxay noqonaysa madaxweynaha laga rabaa. Mar walba dadka dibadaha ku arka wuxuu dhahaa marna isma ku noqon mayo. Ismadu inay u aamusaanna ma aha. Isimadu waa marjac, dastuurkay ku qoran yihiin, waa marjac. Haddii noocaan la arkay dadka in la kala badbaadiyo iyagaa qaba. Hadday gabaan oo ay gabaan hawshoodii gabaan, hadda mas-uuliyaddooda isimadu iyagaa qaadaya. Anugu marka waxaan qabaa isimadana inay kelmaddaasi gaf ku tahay uu Siciid meel walba ka yidhaahdo. War haddii isimada la aamini waayo, yaa la aaminayaa? Yaa la aamin? Cidda la aaminayay tahay isimadu waa dadkaana sharaftoodii iyo karaamadoodii weeye dadkaan. Waxaan marka leenahay akhyaaray, waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno in dalkan la badbaadiyo. Annagu xabad ma rabno, dagaal ma rabno. Waan ognahay Siciid isaga hadda abaabulkaa ku jira, hadda maanta baabuur wuxuu ka soo kaxaynayaa Qardho, keenaya Garoowe. Waxaas waa boorxoofta. Laakiin wakhtiga rasmiga waxa weeye, war dalkan doorashadiisii 31 miyay ku dhammaataa? Nofembar 30, 31 ku dhammaataa. Maalintaasa asal ah. Maalintaa haddii guddigii Siciid soo saari waayo, maalintaa guddigii dadka mucaaradkaaba soo saaraya maalintaas. Dadka kale waxaan kaloo leenahay isimada iyo ergooyinka iyo qabaa'ilku, dimuqraadiyaddii waa ujeeddaana, soo xusha xildhibaanadiinnii oo la imaada. Waan ogahay haddeer reer walba cidda leh say u ordayaan, waan ognahay. Marka la imaada, wakhtigeedii la imaada. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.